Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa degmada Cadale, taasoo aan ka mid ahayna wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan keennay halkan gadaasheeda kaga muuqdo raashin oo mucaawano ah, raashinkaasoo loogu talagala goobihii khawaarijta laga xoreeyey eriyadan ku yiila degmada Cadale agaarkeeda ahayd iyo tuulooyinka hoos yimaado. Waxaanan mataqaanaa ku faraxsannahay in raashinkaasu uu yahay 10 baabuur oo raashin ah oo madaxweynaha wafdigiisa la yimiday, kaas oo loo qaybi doono tuulooyinka dhibaatada xoogga leh ay khawaarijtu ay ku sameeyeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu khawaarijta naga saaro. Tuulo kasta oo la xoreeyo iyo meel kasta oo la xoreeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu amray in mataqaanaa lala gaaro adeega sida caafimaadka, cunnada iyo biyaha. Intaba diyaaran la nahay annagoo ah Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, anagoo ah Maxamuud Macalin, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka.
Waxaan ku sugannahay degmada Cadale. Magacaygu waa Xildhibaan Yuusuf Axmed Maxamed, Xildhibaan Geedda Oomane, oo deegaan ahaan baarlamaanka Hirshabelle ku matala degmada Cadale. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Hay-adda Musiibooyinka Qaranka ama guddoomiyaha guddiga musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo na soo gaarsiiyey gargaar raashiin ah oo loogu talagalay dadkii barakacayaasha ahay ee ka barakacay deegaanada khawaarijta laga xoreeyey. Hay-adda musiibooyinka qaranka mar kasta waxay la dul taagan tahay ama ay soo gaarsiisaa dadka ku dhaqan ama ku sugan guud ahaan geyiga Hirshabeelle ama guud ahaan geyiga Soomaaliyeed markii ay ka barakacaanba gargaar. Xaqiiqatan 10 baabuur ama inta tanoo la keenay hadda kuma filna dadka barakacay. Waxaan hay-adda ka codsanaynaa inay mar kasta la soo gaaraan gurmad dheeraad ah. Sidoo kale madaxweynaha qaranka waxaan uga mahad celinaynaa gargaarka uu markaas hal la gaarsiiyo oo leeyahay goobaha bulshadu ay ka barakacday, isla markaasna khawaarijtu ay ka barakicisay. Mudane madaxweyne, sida aad bulshada u garab taagan tahay ama aad loo kaalmeeya aad u leedahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Degmadan Cadale way baaxad weyn tahay, deegaano badan ayaa khawaarijta laga xoreeyey, kuwo kalena in laga xoreeya hadda ayaa la rabaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Gargaar dheeraad ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa jira dad ku barakacay dagaala ka dhacay meeshaanoo qabaliyahoo iyagana u baahan gargaar. Waxaan mar kale ku celinaa baaqayna ah in la soo gaarsiiyo gargaar dheeraad ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.